Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media, gaanka gan caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn dowladaha Shiinaha iyo Canada oo xaaladooda dhinaca diblomaasiyaddu cirka isku shareertay, iyo Canada oo shacabkeeda ugu baaqday inaysan u dhoofin dalka Shiinaha kadib markii la sheegay in dad badan halkaasi lagu qabqabanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna qorsheynaysa in ay kolkii ugu horeysay qof ajnabiga u magacowdo bankiga dhexe ee qaranka Soomaaliyeed. Arrintaas iyo falanqeyn ku saabsan daawadayaal, iyo weliba sida loo arko dareenada iyo weliba baarlamaanka oo ansixiyey. Dowladda dalkaasi Qatarna waxay ku dhawaaqday iyaduna inay militariga Soomaaliya dibudhiskiisa qayb weyn ka qaadan doonto. Saraakiil sarsare oo ciidanka militariga Qatarna waxay gaadheen magaalada xarunta ee Xamar. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah iyadoo xaaladda ka dhalatay hadalkii madaxweyne Donald Trump ee ku saabsanaa inay dhaqaale ahaan dhulka la sameeyaan dowladda dalkaasi Turkiga uu soo baxay, ayaa haddana labada madaxweyne ay khadka telefoonka ku wada hadleen. Ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Turkiguna waxay ku qulqulayaan xuduudda Suuriya, ayagoo sheegay inay qorsheynayaan tallaabo military oo Kurdiyiinta ka dhana. Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan. Sidoo kalena barnaamijkii Dhulmar ayaad ku maqli doontaan daawadayaasha qiimaha leh, qaybihii xiisaha badnaa iyo weliba Waayarag Axmed oo ka sheekeynaya arrimo yaab leh oo aad runtii aad jeclaysan doontaan, dagaalkii labaad ee adduunka iyo weliba siduu Jarmalka u saameeyey. Qodobo kale oo weliba ay ka mid tahay magaalooyin magaalo Jarmalka ka tirsan iyo weliba arrimo badan baad daawadayaal ku maqli doontaan. Waa 15-kii bishii Janaayo 2019, waa maalimo saalisa. Qaybtuna qaybtii koowaad wararkii warbixinay dhinaca diblomaasiyadda. Aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ayaa waxaa banaanka looga saaray, islamarkaana guddi ka tirsan laga saaray mid ka mid a xubnaha Koongareeska ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan xubin laga soo doorto gobolka Iowa ee dalkaasi Mareykanka. Stephen King ayaa laga saaray kadib markii uu jaridada la yidhaahdo New York Times uu u sheegay in markaasi loo jidhnaxo islamarkaana si wanaagsan loola dhaqmo dadka cunsuriyiinta ee loo yaqaano sarreynta dadka cadaanka ama ururka la baxay, oo uu sheegay in ay taasi tahay cadaalad darro haddii aan si wanaagsan loola dhaqmin. Arrinta ayaa cadho weyn ka dhalisay labada aqal ee siyaasadda dalkaasi Mareykanka hogaansha ee kalaha aqalka xubnaha sare ee golaha Senadka la yidhaahdo iyo kan Howska ee isagu ka tirsanaa ninkaasi. Ninka aqlabiyadda yar ama minoritiyada hogaamiye Kevin McCarthy ayaa waxa uu sheegay ama ku dhawaaqay in ay tahay khalad in ninkaasi uu kasii mid ahaado, ayuu yidhi, ama uu kusii jiro aqalka xubnaha Congresska u qaabilsan, ayuu yidhi, marka ay noqoto dhinaca garsoorka, isagoo sheegay in hadalkiisu ay tahay waxaan la qaadan karin. Wuxuuna sheegay in hadallada dhinaca cunsuriyadda ee Mareykanka aysan u cuntamaynin. War qoraala uu soo saaray ayuu ku sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya aan laga doonaynin inuu kasii mid ahaado ama aan la doonaynin inuu kusii jiro, ayay yidhaahdeen aqalkaasi. Waxayna ku tilmaameen hadalka kasoo yeedhay ninkaasi mid niyad jaba. Dhanka kalena, xubnaha sarsare ee aqalka Mareykanka ka tirsan ama xubnaha aqalka Senadka dalkaasi Mareykanka ka tirsan oo uu ka mid yahay hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee aqalka odayaasha Mitch McConnell ayaa war qoraala uu soo saaray wuxuu ku tilmaamay in ninkaasi kala fahmi la'yahay sababta Mareykanku uu u guuleystay, ayuu yidhi, inay tahay kala sarreyn la'aan, isagoo sheegay in sanawaadkii dalka Mareykanku uu qaniimada gaadhay ay tahay tan iyo intii la burburiyey iscawaansigii ama is-adoonsigii. Wuxuuna sheegay in ay taasi tahay, ayuu yidhi, mid markaasi aan fiicnayn. Hase yeeshee King ayaa si weyn u difaacay hadalkiisa uu ku qoray New York Times, wuxuuna sheegay in aan runta marnaba gacan la saari karin. Wuxuuna sheegay inuu sii wadi doono halganka uu doonayo inuu runta kusoo bandhigo. Wuxuu sheegay in 56da daqiiqo ee waraysiga ahaa ee lasoo daabacay ee New York Times ay soo daabacday ay yihiin, ayuu yidhi, kuwa uu qodobada uu diiradda saaray ama kuwa uu doortay ay ka tarjumayso wuxuu ugu yeedhay masalaada uu masalo degmada afraad ee gobolkaasi Iowa ee dalka Mareykanka, isagoo sheegay inuu rajeynayo inuu sanawaad badan oo kale sii hogaamiyo. Xubno kale ayaa ugu baaqay inuu iscasilo, oo uu kamid yahay mid ninka la yidhahdo Mitt Romney oo isaguna laga soo doorto ama loo soo doorto dalkaasi Mareykanka oo horeyna ula tartamayay madaxweyne Obama xilligii uu u tartamayay. Mr Romney ayaa waxa uu sheegay in ay tahay xilligan xilligii uu ninkaasi iscasili lahaa, isagoo sheegay in aysan ahayn haba yaraatee wax u dhaqanka Mareykanka sal iyo raad kule, ayuu yidhi, in dadka cunsuriyiinta ah lagu tilmaamo inay yihiin kuwo xaqdirira. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gan caalamka o dhan ayaa daawadayaal warar iyo wacaalo xoogan aan idinka keenna alaabana. Daawadayaal, Horufadhi Media falanqeyno xoogan ayaan idiin keennaa. Qaybtan dabcan koowaadna aan ku bilaabo qaybta wararkii dhinaca ciwaanka la socday ee xildhibaanada. Horta marka horeysa arrinta ku saabsan nin la sheegay in loo magacaabi doono ama mid ka mid a, inkasta oo dadka qaarkood laga yaabo inay ruuxaas iska doorteen, haddana waxaa dhici karta inuusan ninkan uusan noqon laftiisa. Balse intaynan arrinta horta u gelin falanqeynteeda, waxaan horta jeclahay daawadayaasha qiimaha leh inaan Idila wadaago warbixinihii ugu dambeeyey arrintan la xidhiidhay ama arrintan ku saabsan oo runtii dad badan ay aada uga hadleen. Waxaana fiican horta wararka in loo kala saaro wixii xoga iyo wixii sharciyada iyo wixii yacni caalamka o dhan lagaga dhaqmo, iyadoo laga yaabo dadka qaarkood inaysan sida xaqiiqooyinku ay yihiin aysan alaaba aysan jeclaysan, waa suuragal. Balse aan ku bilaabo horte, golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka wax looga bedelayo soo magacaabista iyo weliba keenista xubinta hogaaminaysa bangiga dhexe dalka. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa shalay goor dambe ansixiyey xeerka wax ka bedelka bangiga dhexe, kadib markii dood kulul ay ka yeesheen xeerkaas oo ay soo gudbiyeen golaha wasiiradu, islamarkaana golaha wasiiradu ay horey usoo ogolaadeen. Ilaa 156 xildhibaan ayaa ansixiyey, halka 17na ay diideen, taasoo ka dhigan in xeerka ay xukuumaddu u ololeysay la ansixiyey. Qodobka wax ka bedelka ayaa dhigaya in xilalka sarsare ee bangiga dhexe ay qaban karaan cid kasta oo ugu dhibca sarreysa baa layidhi dadka doonaya, taasoo ka dhigan in cid walba oo xilkaasi ay qaban karto, iyadoo aan loo eegeynin ama loo qiimeynaynin ama aan loo fiirinaynin jinsiyadda iyo cidda uu kasoo jeedo. Intii ay socotay dooda xeerka ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanada qaarkood ay ku tilmaameen inuu yahay xeer mid khiyaano qaran, islamarkaana lagu baalmarayo, ayay yidhahdeen, qiimaha muwaadinku u leeyahay, islamarkaana ajanabiga laga doortay, ayagoo sheegay in dad badan oo hogaami kara dhaqaalaha dalka, gaar ahaan bangiga dhexe, ay jiraan. Wax ka bedelka xeerka bangiga dhexe, gaar ahaan lambarka ama qodobkiisa 130aad, ayaa ka dhigan in bangiga dhexe uu madax ka noqon karo shaqsi ajnabi ah, kuna imaan doono xeer loo cuskanayo xulidda guddiga agaasinka bangiga dhexe, kaasoo ah in qof kasta oo ugu dhibca sarreeya karti ahaan, aqoon ahaan iyo hufnaan ahaan uu noqdo bangiga dhexe hogaankiisa ama gudoomiyaha bangiga dhexe, si kastoo ay noqotaba. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, inkastoo dad badan ay arrintaasi u sharaxan yihiin oo Soomaali iyo ajnabiba leh, haddana waxaa isweydiin mudan, dadka Soomaalida waxay aad isula dhex marayeen nin la yidhaahdo Nigel Roberts oo ku dhashay dalka Britain, oo ka mid ah dadka isagu markaasi la aaminsan yahay inuu u sharaxan yahay jagadaasi. Waa sida ay dadka qaarkood qabaan oo sheegaya in ninkaasi uu yahay nin dad ka mid a dadka ugu dhow dhow ee haatan ama dowladdu ay hadal hayso. Si kastoo ay noqotaba, inkasta oo aan mala awaali karin, haddana ninkaasi waxa uu ka mid yahay dadka waxaa layidhi ku jira waxa loo yaqaano short listiga ama yacni dadka ugu dhow dhow ee suurtagal ay tahay liiska toddobada qof ama shanta qof. Inta badan short listiga waxaa lagu tilmaamaa marka shaqo dad badan ay buuxiyaan, islamarkaana laga yaabo inay 100 qof ama 50 qof dalbadaan, dadka ugu dambeeya qofka mas-uulka ah ee magacaabaya, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra'iisul wasaare yahay, hadduu qof shirkadda madax ka aaba yahay, dadka ugu dambeeya liiska ugu dambeeya uu soo kala reebay ee kala doorashada iyo kala dooqitaanka ugu dambeeya uu ku sameynayo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, runtii waxaan faham weyn aanu ka haysanaa, maadaama dadka Soomaaliyeed ay u badan yihiin dhalinyaro, islamarkaana ay isugu jiraan dad uun intii dowladda ay dhacday ama burburkii inagu dhacay qaranjabku dhashay iyo qaar kacaamay oo aan dowladnimada soo gaadhin, wax badan ayaa runtii iskaga kan khaldamaanaya oo mararka qaarkood iskaga kan khaldamaanaya. Sidoo kalena waxaa jahawareer xooggan uu ka jiraa dastuurkan la yidhaahdo haddeer dalka lagu dhaqaa, oo runtii baaritaano noocaas oo kalena mar sameyno aan aada u jeclahay, isla markaana daldaloolo fara badan ay ka buuxaan, isla markaana aan la garanaynin asal ahaan dastuurkan laftiisa. Inkasta oo ergo Soomaaliyeed 2012 ay ansixiyeen oo ergo loo saaray, laakiin marka hore yaa qoray, yaa soo diyaariyey, yaa waxaana qodobaa ku daray? Waxaa jiri jiray wax la yihahdo six signatories, lixda saxiixayaal, oo ninkii Qaramada Midoobay ergeyga ka socday Mahiga uu wadwada jiray, marba meel gee jiray, oo runtii iska dad aan aqoonna ulahayn oo maamul goboleedo iyo waxyaalo kale ahaa. Taas inaan aad ugu dheeraano ma rabo. Waxaan rajeynayaa inaan arrimahaas aan barnaamijka ka diyaari doono, maadaama aynu doonayno inaynu dadka Soomaaliyeed wax badan fahansiino. Laakiin arrinta muhiimka ah ee aanta aan uga jeeda waxa weeye dastuurka laftiisa ayaa controversy ah oo wax badan dadka jahawareer aad iyo aad oo chaotic ah, oo runtii wax badan inay jahawareerinaya. Kolka ninkan haatan horta haddii jagada noocaas oo kale ah ee dalalka caalamku waxay ku xidhan tahay dastuurkooda. Sidaa daraaddeed dastuurkeena waxbuu ka odhanayay, wixiina hadda waa la bedelay, open baa laga dhigay, waa la furay. Marka waa horta waa shaqo hoose oo marka shaqadan saa loo eego waa shaqo baaxad leh, waana mid ka mid a dadka shaqooyinka ugu fiican qabanaya dalka. Marka waa mid ka mid a shaqooyinka ugu muhiimsan, weliba Soomaali ahaan haddeerto aynu u qabno baahida in si wacan loo maamulo, si wacan loo dhowr iyo weliba maaragtay ii sheeg iyo accountability laga sameeyo xooggan ama isla xisaabtan xooggan laga sameeyo. Marka dalal badan oo caalamka ka tirsan waa iska caadi, waa ka caadi. Dalal badan ayaa dhaqaalahooda waxaa maamula ama sarkaalka ugu sarreeya uu yahay qof aan dalka u dhalan. Dad badan oo Soomaaliyeedna madax bayba kasoo noqdeen dalalkaas.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintaas kasoo shaqeeyey, laakiin aalaa waxaa u badan arrimahaas sameeya waa dalalkaasi, waa waxaa loo waxa weeye waa dad ka socda hay-adaha lacagta sida IMF ama sanduuqan lacagta iyo bangiga lacagta World Bank la yiraahdo baa inta badan dirsada dadka ajnabiga ah. Laakiin dowlado way jiraan iyagu magacawda qof ajnabi ah oo bangiga dhexe u dhiibta oo caadi iyagu dee pick up ku sameeya oo iyagu select garaysta ama yacni iyagu sug doorta oo maaragtay soo qaata. Laakiin mar walba runtii ma badna oo arrin aada u badan maaha oo aada ma badna. Inta badanna shaqooyinka bangiyada ee dadka kale ajnabiga qabtaan waa kuwo hoose, ama inuu qofku branch meel maaragtay laan ka shaqeeyo ama inuu magaalo maamulo, laakiin markay noqoto bangiga dhexe ee dalka waa arrintaas. Sidoo kale arrintan kolley siyaasad kama madhna oo arrimo siyaasadeed oo jira oo xoogan oo culays oo dowladda saaranna way jiraan. Arrimo kale oo waxaa jira warar Horufadhi Media soo gaaraya oo runtii xaqiijinaya in arrintan ay ka socoto shirkad la yihahdo Som Oil, Som Oil oo laleeyahay ninkan wuu ku jiraa. Sidoo kalena arrintaas shirkadda Som Oil waxaa mar madax ka ahaa jiray qeybta Soomaaliya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Shirkadaasu dhowr jeer ayaa fadeexado waaweyn soo food saareen xilligii dowladda Britain ayaa weliba qabsatay. Sidoo kalena hay'ado kale oo caalami ayaa qabsatay, waxaana lagu eedeeyey in ay mu'aamaradeynayso isla markaana gacan bidixaysay dhaqaale. Sidoo kalena dhaqaalaha Soomaaliya dhinaca kaydka shidaalka iyo ceelal ay gacan bidixayn xoogan ku wado oo ay dalka Norway iyo dalal kale ay qowleysato u tahay. Inkasta oo eedeymahaas mar damba shiiqeen, haddana waxaa sheegaya warar ayaa sheegaya in ninkan uu hay-adaasi lug ku leeyahay. Horufadhi Media laakiin si madax banaan uma cadee karto, waa soo jeedino arrimo noocaas oo kaleana way jiraan. Waxaa kaloo jira soo jeedinada dhinaca kale ila diblomaasiyadeed ay tibaaxayaan in dalka Britain ama midooda ama reer Europe, dalalka reer Europe, maadaama hadda ay aad uga cadhaysan yihiin isla markaana ay aad iyo aad uga madax taagan yihiin caydhintii Nicholas Haysom, inay tanu noqon karto tallaabo kale oo raaligelin oo lagu raaligelinayo dowladda dalkaasi Britain oo iyadoo cadhaysan isla markaana abaabule xoogan oo ay doonaysa inay cilaaqaad dhow xitaa kula samaysato Soomaalida qaarkeed oo ay Somaliland ka mid tahay, oo ilaa xad wasiirkooda difaaca uu tegay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, isla markaana ay ballan qaadeen inay mashaariicyo waaweyn ka sameynayaan, iyo weliba isla soo qaad warar hoose oo sheegaya in saldhig military xataa ay Somaliland magaalada Berbera ama magaalooyin kale oo Somaliland ay ka furanayaan ay hadal hayaan. Taasna laga yaabo inay dowladda Soomaaliya ku tirtirsiinayso inay cilaaqaadka ay ballaariyaan ama ay fursadaha ay heli karaan ama galaangalka dhinaca siyaasadda iyo weliba maaliyadda dalka Soomaaliya ay ku yeelan karaan Britishku ay taasi kusii riixdo ilaa xadma qof British la yiraahdo bankiga Soomaaliya ha maamulo. Waa yacni waa wararka dhinaca diblomaasiyadda itibaaxa la xidhiidha, maadaama siyaasadaha ay isla wada xidhiidhaan. Laakiin arrinta muhiimka ah aan doonaya inaan hoosta ka xariiqo, dhammaanteedna inoo wada caddaatay, waa hal arrin. Arrintaasu marka si loo eego waa guul siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya ay gaadhay, Soomaalida lafteeduna ay gaadhay. Marka si kale loo eegana waa arrin khatarteeda yeelan karta. Taas waxaa weeye habka hogaanka dalka Soomaaliya hadeerto ee dowladda Xamar ay hadeerto u maamulayso, ay wax u hogaaminayso. Waxay u muuqataa in siyaasadii mucaaradada ahayd ee ijiid iyo midigtaag ahayd, tit for tat, maaragtay ii sheeg, dirty politicskii ahayd yani ama siyaasadii ahayd ee noocaas ahayd ee Soomaalida marba mooshin la keenayey, marba maaragtay wasiir lala kacayey, marba qolo la qabsanayay, mar madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihu iskhilaafayay, taa waxaad moodaa in aada looga soo raysanayo. Waxaana muuqata in dowladda madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre ay ku adkaadeen taas oo ay runtii ilaa xad ka adkaadeen baarlamaanka, waxay doonaan ay marsiinayaan gobolladii, ilaa xad ay maaragtay ishay qaarkood ay wax ka bedelayaan siyaasadoodii, ra'iisul baarlamaanka hadduu qaylqayliyo la go'doominayo. Marka sidaa loo eego in horta khilaafkii yaraado oo hal koox uun horta hogaankii dalka lagu ogaado, arrintaas waxaa weeye horta marka horeysa is eedayntii faraha badnayd ee ahayd xukuumaddu waxay ka shaqey kari weyday baarlamaanka, mooshin ayay wadaan, ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhu is khilaafay, taas waynu ka ladnaananaa. Kadibna haddaynu shacabka Soomaaliyeed nahanay hal qolo oo aan la xisaabtanaynu helayna, oo waa sida muuqatana hadeerto. Marka wax kastoo xumaada oo dalka iyo hogaankiisa ka xumaada, hadda waxay la tahay in si buuxda loogala xisaabtamo wasiirka koowaad iyo madaxweynaha oo u muuqda in ay dhinacii siyaasadda gudaha ee Muqdisho ugu yaraan marka ay timaado xukuumaddii iyo baarlamaankii ayagu ay ku turturroonaadeen. Taasu markaa waa iska caddahay. Marka saa loo eego waxaa yaraanaya markaas isgarabyaacii faraha badnaa iyo isjiijiidkii xoogganaa. Taana waxaynu runtii aynu u daynaynaa maalmaha iyo weliba sida iyagu u hagaan, maadaama ilaa xad ay ku awoodeysteen islamarkaana ay baarlamaankii ka dhigeen badankoodii muxaafid, islamarkaana mucaaradkii ay aad iyo aad u wiiqeen, sidoo kalena khilaafka iyaga dhexdooda ay yareeyeen. Arrintaas marka si loo eego ugu yaraan waxaynu ka soo kabannay kooxo isla kaanjeera oo markaasi arrinta dhinaca khatarta ay ka yeelan kartaan waxaa weeye waa haddii nimankanu aysan u qumin oo aysan dadkooda yacni aysan u dhimrin, waa haddii ay isku arkaan in ay guuleystaan, waayo meesha xukun militarina kuma iman, awood militarina kuma joogaan oo AMISOM baa meesha joogta.
Oo maarata awood military kuwa jooga. Soomaaliduna waa dad haddii ay kacaan markiiba wax kala tuuri kara oo kala qaribi kara. Sidoo kale xiisadihii dhinaca qabiilka iyo bukaankii Soomaalida ee cudurkan ugu baahay ayaa weli u baahan in la boogadhayo oo la tartiibiyo, Soomaalida aad lasugu soo celiyo. Sidoo kalena dad badan ayaa dhagahoodii wuxuu kasii qaylinayaa burburkii xooganaa iyo dhibaatooyinka dalka ka jiray iyo dowlad xumada. Marka ayagana marka saa loo eegana waa arrin khatar leh hadday iyagu ismahadiyaan oo marka ay israadaan cid walba aad ka adkaateen, madaxa laad kaga jiida, oo ay iyaga oo dalkii ciidankii uusan dhisnayn, magaaladii Muqdisho ammaankeedii uusan sugnayn, xuduudihii gobolada oo dhan aysan caddayn, ayadoo gobolada dowladdu ay joogto ay yar tahay, kharashaadka gudaha ee dowladda soo gala uu yar yahay, yacni waxa ay dowladda faraha ugu jira wax kooban uu yahay, bulshada caalamka oo dalal kun danood kala leh oo wada laba wajiilayaal ay nagu xidhiidhaan, hadday iyaguna cirka isgeeyaan oo isla simahadiyaan oo nin walba is yirahdaan madaxa ama afka cag ka saara, runtii taas waxay noqonaysaa jab kale oo inagu dhaca. Waana rajeynayaa inaysan saa noqon doonin ee intan yar ee haystaan ama muddadan yar hadda xilkoodii uga hadhay oo aan la ogeyn wuxuu noqon doono dalku 2 sano kadib iyo meesha iyagu ku dambeyn doona, inay aada uga faa'iidaystaan arrintaas oo ay haddii ay heleen fursad loo siiyey inay wada shaqeeyaan, bal inay wax wanaagsan dalka u qabtaan. Taas ayaanu rajeynaynaa. Runtiina dhinaca wanaagsan baan mar walba ka rajeynayna, dhinaca wanaagsan baan aad iyo aad uga rajeynayna. Sidoo kale waxyaalaha in loo tookayo waxa isbeddelka dhinaca dhaqaalaha ee dunida ee daraska soo socda 10 iyo 15-ka sano ee soo aadan. Wax badan baa dunida iska bedelaya dhinaca dhaqaalaheeda sida la aaminsan yahay. Cid walba oo daras soo saartaa, maalin walba kumanaan oo daras oo kala duwan ayaan fiiriya, tobanaan oo daras ayaan fiirinaa, waxaana ka aragnaa in isbedel xoogan uu dhici doono. Dalal ayaa madax dhoola dhac oo doonaya meelaha ay ku gambadaan, islamarkaana ugu yaraan meelaha dihin ee dhibaatooyinka ka jiraan looga faa'iidaysto, heshiisyo hadeerto la kala saxeexo iyo waraaqo si markaasi maaragtay aqoon darro ah loo saxeexo. Waxaan runtii jecel lahay in cid kastoo Soomaaliya oo maanta mas'uuliyad haysaa ay iska ilaaliso warqad kasta oo ay hanti iyo dalka iyo weliba khayraadka waddanka ku saxeexayaan, inay aada u fiiriyaan, dad sharci yaqaana iyo dad arrimahan odoroskan dhinacan oo kale ku takhasusay inay mar walba kala tashadaan. In aynu wax inagu soo noqonaya dowladda Soomaaliya wax kastoo ay saxeexdo maanta waa legitimate, yacni waa legally, macnaha waa cid wax ka bedeli kartaa way yaraa doontaa, aad bayna u adkaa doontaa, waayo waxa uu saxeexo dowlad rasmi ah oo dalka Soomaaliyeed loo aqoonsan yahay, weliba dowlad rasmi ah laga dhigay xilligii kumeel gaadhkaana laga soo baxay, waa wax inagu soo noqnoqon doona, wayna adag tahay hadhowto inaynu ugu yaraan waad aragtaan tii kumeel gaadhka ahayd ee hore, badii, arrintii badii, safgaradkii badii ee ninka wasiirka ahi keligii saxeexay. Runtii wixii nagaga dhacay iyo dhibaatada inaga qabsatay ilaa hadeerta wayna aragnaa. Ilaa hadeerta badeeni waa muran ku jirta oo maxkamadda ICC saaran. Qof kastana mas'uuliyaddaas waa lagula xisaabtamaya. Wax kasta Horufadhi Media way duubi doontaa, waan record garee doonaa. Wax kastoo dalka aan ka ogaano oo dhinaca khayraadkaana barnaamij baan ka sameyn doonaa si beri loogu xisaabtamo haddii Ilaahay idmo, si beri looga helo warbaahinta ayadoo ay tus ay taabsi ah inaynu ka dignay, inaynu sheegnay, inaynu tibaaxnay. Kolka arrimaha masiiriga ah ee dalka mar walba Horufadhi Media wixii dhinaca diblomaasiyadda way ka hadlasaa, waana daraskeedana waan sameynanaa. Sidoo kale hadda waxaan ogaanay warbixino xitaa hay'ado kale oo ajnabi ah ay qoreen oo iyo aad yaabisid sida badeena looga faa'iidaysanayo. Wadamada isku sheegay inay burcadbadeed la dagaalamayaan, maxay badeena ka qabtaan? Lacagta yaa siiya? Ma waxay ila tahay inay inaga bad inoo ilaaliyaan, inaga ciidankii bad maaxiintaha ama ciidankii badda ee Soomaaliya inoo yihiin? Arrimahaasu marka aad ogaato xogtaas markaan soo bandhigno insha Allah, waxyaalaha ku jira iyo kalluunka noocyada ay gurtaan iyo sida ay u kala qoqobteen badeena u kala qoqobteen, runtii waa arrin qalbi jab ah oo laga yaabo in dowladda Soomaaliya aysan ogeyn. Inay ogtahayna waa suuragal, in dadka qaarkood xitaa laysan siiyeen ama shatiyo siiyeen baar suuragal, laakiin waxaa la hubaa in badankoodu ay ku yimaadeen burcadbadeed ilaaliyaal baan ahnay, intay ciidama keensadeen doonyahoodii wax jilaafanayeen ay daba yaacayaan. Dal walba 10 dooyood uu wato iyo 10 markab oo maraakiiba oo uu qaadanayo kalluunkeena qaaliga ah, sidoo kalena badeena ay wasakh ku daadinayaan. Arrimahaas oo dhan way jiraan. Xilli aynu u baahannahay inaynu aad wax u qorno, aad wax u rekoord gareyno, aad u taxadirno ayaynu runtii mas'uuliyiinteennana aynu wixii wanaagsan ay qabtaanna aynu ku taageerno, wixii shaki iyo shubahaad ku jirana aynu uga digno, wixii cad ee khaladana aynu u sheegno ayaynu joognaa. Waayo mar walba haddaad dadka dalka iyo dadka u danayso weligaa ma guuldaraysanaysid, laakiin haddaynu qabiil iyo reer hebel iyo hebel aynu ku jirnin weligaan ma guulaysanayno. Qaybta dambe wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.